Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah Somaliland iyo Puntland oo kala saxeeday heshiis dhanka militariga iyo sidoo kale ciidamo isku dhaf oo xilligan ay samaysanayaan wadahadal ku dhex mariya xarunta dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo gelinkii dambe maanta ka kicitimay gudaha maamul goboleedka Puntland, islamarkaasna u jihaystay dhankaasi Imaaraadka Carabta, iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xogahaanu helaynaa sheegaya inuu safar degdega ugu baxayo gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka oo xilligan wada hadal siinaysa Somaliland iyo Puntland sidii ay u dhisan lahaayeen ciidamo isku dhafan iyo sidoo kale ciidamo ay wada leeyihiin, kuwaasi oo ay iskaga difaacaan waxyaabaha kala duwan ee xilligani ay ka cabsi qabaan ee labada dhinac, iyo sidoo kale qorshihii guud ahaanba SSC Khaatumo lagu soo afjari lahaa oo xilligan lagu soo dejinayo dhankaasi iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, maamulka Puntland oo guud ahaanba beeniyey eedeyntii dowladda federaalka Soomaaliya u jeedisay ee ahaa in ay duqaymaha dalka Suudaan qayb ka qaataan iyo airportka Boosaaso inay isticmaasho dowladda Imaaraadka Carabtu si ay uga qayb qaadato dagaalka dalka Suudaan ka socda. Rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, iyo guud ahaanba isla maamul goboleedka Puntland oo diiday nidaamka e-visa, soona saaray kaadh cusub oo aqoonsi oo maamul goboleedkaasi ay leeyihiin, meeshana ka saaray qaadashada kaadhka NIRA ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ku qasabtay guud ahaanba maamul goboleedada iyo sidoo kale caasimadda Muqdisho. Somaliland oo xilligani ka faa'iidaysanaysa galdaloolooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, shukaansi ugu badnaana kula jirta Puntland, Somaliland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo xilligan ay doonaysa Somaliland inay la gasho wadahadal. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dowladda federaalka Soomaaliya oo fashilay saxiiga kala kulmaysa dhanka Somaliland iyo Puntland, iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligani dacalka saartay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Somaliland oo xilligan wadahadal ay furayso. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhanka arrimaha dibadda haddaynu eegno, dowladda Itoobiya ayaa xilligan ciidamada TPLF ay kusoo siqayaan waddada tareenka isku xidha Jabuuti iyo sidoo kale caasimadda Addis Ababa, isla markaasna xilligan aad moodda inay gacanta ku dhigayaan deegaano istaraatiijiya. Xaaladda colaadeeda mar kale dib uga soo cusboonaanaysa dhankaas iyo sidoo kale dalka Itoobiya oo meel xun maraysa, iyo sidoo kale Eritrea oo xilligani soo bandhigtay diyaarado casriya, kuwaasi oo dholotus ku samaysay una diyaargaroobaysa dagaal adag ay la gasho guud ahaanba dalka Itoobiya. TPLF iyo sidoo kale Eritrea hal dhinaca, iyo dowladda Itoobiya xilligani doonaysa inay gacanta ku dhigto dekedaha istaraatiijiga ah ee dalka Eritrea. Qodobadaasi iyo qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeenna. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa wadahadal uga furmaya gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Wadahadalkan waa mid guud ahaanba warbaahinta laga qariyey oo islamarkaasna albaabadu u xidhan yihiin, waxaana safar geli doona madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo xilligani jooga dhankaasi iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaasna safar degdeg oo aan la faahfaahin ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maalinta berri ilaa saadama la rajayn inuu halkaasi aado safar aan hore loo shaacin, balse warar aanu ka helayno madaxtooyada Somaliland arrintaasi ay noo caddaynayaan. Si kastay noqotaba, Puntland iyo Somaliland, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan rabtay inuu furto wadahadal, islamarkaasna ay ka wada hadlaan arrimaha xilligani ka taagan gudaha Somaliland iyo sidoo kale Puntlandba. Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan noqday kuwo isfahmay oo doonaya inay iska kaashadaan dhanka dhismaha militariga, dhanka maamulada, iyo sidoo kale si kastay noqotoba xilligan waxay doonayeen inay arrintaas iska kaashadaan. Haddaba Imaaraadka Carabta ayaa xilligan wuxuu doonayaa siduu u samaysan lahaa dowladda federaalka Soomaaliya nidaamyo ka madax bannaan oo aan Somaliland ahayn. Waddada u maryaana xilligan waa Somaliland, maadaama Somaliland danteeda istaraatiijiyadeeda siyaasadeed ay u aragto inay furfurto Soomaaliya gudaheeda intii ay Soomaaliya furfur ku samayn lahayd gudaha Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay qaadatay arrinta ah cid kastoo inoo imanaysa soo dhoweeya, maamul goboleedyada Soomaaliya soo dhoweeya, wadahadalla gallo, intii Soomaaliya innaga aynu furfuri lahayn aynu furfuro, ayay dowladda Somaliland xilligan qaadatay, waana go'aanka Cabdiraxmaan Ciro. La colaytanka maamul goboleedyada ku nasab sheeganaya dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanba meesha waa laga saaray, oo Puntland xilligan xiriir toos ayay markii ugu horreeyey Somaliland yeesheen. Jubbaland wadahadal ayaa xilligan ku wada dhex maraya Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalka Imaaraadka Carabta. Dhanka kale waxaa xilligan wadahadal ay doonaysaa inay la gasho Galmudug iyo sidoo kale dhanka kale maamulka xilligan isna la yidhaahdo Koonfur Galbeed ayay xilligan Somaliland doonaysa inay wadahadal la gasho. Guud ahaanba waxaa la joojiyey caburintii iyo joojintii koonfurta Soomaaliya, oo waxaa la dhahay cid kastoo ka timaada weyn lasoo dhoweeyey. Haddaba wadahadalka Puntland iyo Somaliland ku dhex maraya dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu yahay mid qorshihiisu yahay Puntland iyo Somaliland ay dhistaan ciidamo labada dhinacba ka midaysan oo ay wada leeyihiin, oo la yidhaahdo isku jirka ama isku dhafka ciidamada Puntland iyo Somaliland. Ciidamadaasi waxay ka howlgeli doonaan Sool iyo Sanaag, magaalada Laascaanood ayagaa gacanta ku dhigi doona, Ceerigaabo wixii ka xageena ayagaa ka howlgeli doona. Inta Somaliland ay gacanta ku haysay iyo inta Puntland ay gacanta ku haysay soodinta udhaxaysana waxaa ka howlgeli doona ciidamo isku dhafa oo Puntland iyo Somaliland ay wada leeyihiin, sida qodobada lagu soo heshiinaya xilligan ku xusan. Dhanka kale, Puntland ayaa xilligan waxay doonaysaa sidii ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu xanuujin lahayd arrintan, islamarkaasna ay ugaga adkaan lahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya uga dhigi lahayd mid guud ahaanba arrintan ku fashilantay. Siciid Cabdilaahi Deni oo xurguf xoogan xukuumadda Xasan iyo Xamse xilligan ay dhex marayso, kana soo bilaabantay magacaabistii Xamse Cabdi Barre, ayaa xilligan wuxuu doonayaa inuu kulamo la qaato madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta xilligan u yeedhay. Haddaba safarka waxaa ku hoos jira dhowaan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu eedeeyey inay ka soo degto ay diyaaradaheedu isticmaalaan airportka magaalada Boosaaso iyo sidoo kale jasiiradda Soqadra, islamarkaasna halkaa intaas kadib ay usii gudbaan dhankaas iyo sidoo kale magaalada aandhehe ay usii gudbaan xaggaas iyo sidoo kale dalka Suudaan. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi ayaa maalintii shalay tahay, sidii wararkeena hore ku sheegnay, sheegay inay jireen diyaarado Boosa ka kaca, balse waxay qaadaan garanay. Puntland arrintaasi way beenisay. Dowladda Imaaraadka Carabta sababta degdega ay ugu yeedhay Somaliland iyo Puntland ba arrintan baa ku jirta, oo Puntland waxay doonaysaa inay Somalilandna dekedaheeda isticmaasho, Puntlandna isticmaasho. Haddaba Somaliland hore ayagu cudur daarato, waxay sheegtay indhaha caalamku inay kusoo jeesan doonaan oo dagaalka dalka Suudaan aanay qayb ka qaadan karin shuruucda ay qabanayso, islamarkaasna ay ka hor istaagayso arrimaha raadinta aqoonsiga oo laga qeyb helayo. Balse Puntland aan aqoonsiga raadinayn, wejina lahayn, ayaa xilligan arrintaasi qaadatay, oo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa bajetkaasi qaatay. Haddaba Somaliland waxaa laga codsaday xilligan jasiiradda Sacadadiin ee Somaliland ee ku dhex taalla badda in ay ka samaysato saldhig military iyo airport sida Soqodro oo kale, oo halkaas ay dowladda Imaaraadka Carabta u isticmaasho dagaalka Suudaan. Imaaraadka Carabta wuxuu ku dadaalayaa sidii Suudaan ay gacanta ugu dhigi lahaayeen kooxda RSF oo hogaamiye ninka leedahay Xamaada Deglo, isla markaasina xilligan arrintan ay dowladda Imaaraadka Carabtu aadka u doonayso waa sababta safarada xilligan ay u aadayaan Siciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Safarka Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu qaadan doonaa muddo, isla markaasna wuxuu ku tegi doonaa dhankaas iyo sidoo kale magaalada dalka Imaaraadka Carabta Dubay, halkaas sida la rajeynaya kula kulmi doono madax kala duwan iyo sidoo kale xarunta dalka Imaaraadka Carabta oo kula kulmi doono isla xubnaha ugu sarsareeya dalkaas. Deni Kasokow, dowladda Imaaraadka Carabta waxaa muhiim u ah iyaga laftarkooda in ay xilligan ka faa'iidaystaan galdaloolooyinkan oo arrintan ay muhiimad gaara saaraan. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaa kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal kan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhankaas iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ayaa diiday guud ahaanba inay hirgeliyaan mashruuca loo yaqaano Nero ee xilligan laga ka socda gudaha Soomaaliya. Waxaanay maamul goboleedka Puntland sheegeen inay samayn doonaan kaar aqoonsi oon Puntland iska leedahay oo aan ka Neero ahayn. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid ku raacaysa dowladda Somaliland oo hore u diiday iyaduna oo sheegtay inaanay arrintani ka suurtoobaynin inay ku raacday Puntland. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in nidaamka e-visa aanay ka shaqaynayn ee fiisaha iyagoo ay bixinayaan, diyaaraddii isku dayday in nidaamka e-visa dabaqdana aanay isku soo lugaynin gudaha Somaliland. Si kastay noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa Puntland siday sheegtay iyo siday Somaliland sheegeen isku raaceen, oo Somaliland waxay sheegtay inaanay diyaarad e-visa qaadan kartaa aanay jirin oo dad ku xidhi kartaa. Puntlandna way ku raacday. Waxaa la ogsoon maamul goboleedka Puntland role modelka keliya ay leeyihiin ay ku daydaan xilliga inuu yahay Somaliland, waddada Somaliland martan ay maraan. Iyaguna hore ay u sheegeen inay inta badan arrintan uga dambeeyeen Somaliland iyo sidoo kale howlaheeda. Si kastay noqotoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni waxay isku raaceen inaanu shaqayn nidaamka e-visa, in laga hortago in arrintaasi si wada jira labada dhinac uga hortagaan. Dhanka kale haddaynu eegno, dagaal qaraar ayaa ka socda. Waa wararka arrimaha dibadda halkan kula wadaagi doona dhankaas iyo sidoo kale dalka Etoobiya. Dagaalkan qaraar ayaa wuxuu dhex marayaa jabhadda TPLF iyo sidoo kale dalka Etoobiya, xilli ay Eritrea soo bandhigayso diyaarado iyo hub casri oo xilligan ay Russia ka keensatay. Dhanka kalena heshiis ay la gashay TPLF oo dagaalka ku wada socda, isla markaasna Abiy Axmed uu xilligan doonaya inuu duulaan ku qaado dhankaas iyo sidoo kale dalka Eritrea, aanu doonayo inuu dekedaha istaraatiijiga ee halkaas la wareego. Si kastay noqotoba, xaaladda xilligan aad moodid inay kasoo cusboonaanayso dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya ayaa xilligan waxaaba halista geliyey oo dalka Etoobiya halis weyn gelinaya jabhadda TPLF oo saameyn badan xilligani ku yeelanaysa, isla markaasna qarka sii saaraysaba inay gaadho dhankaas iyo sidoo kale waddada istaraatiijiga tareenka isku xidha Dalka Jabuuti iyo sidoo kale caasimadda dalka Etoobiya. Si kastoo noqotoba, xaalad xilligan ka taagan gudaha dalka Etoobiya waa mid afar jaha eega oo xilligan haysata dalka iyo dibaddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed.